Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii March ee sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kala ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MM. Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimidna ajandayaal cusub ay la yimideen madaxda mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireen, maxaa laga wada hadlayay? Waxyaabaha cusub ay keensadeen maxay tahay?
Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa laisku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado Kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wadahadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam Dowladda iyo ka socdaa. Mucaaradku waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha muddaxileedkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka muxuu ahaa golaha wadatashiga golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofof iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka, ayadana waxaan rabaa inaan saxo. Mucaarad waddankan dastuuri ihu kama jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso waqtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo egmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato ama saacada ha ka dhimanaadeen ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno waqtiga uu sharcigu noo ogol yahay.
Sacaadatu waxaan rabaa su'aal weydiiyo. Wasiir gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey in sidii Shabaab oo kale mucaaradka ula dagaalamayaan. Marka arrintaas ma dhaawacayso wadahadallada?
Warka dowladda ee rasmiga ahi dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwana ay ku haystaan, meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan, ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay in ay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto, ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ah ama xil ha soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanaan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa.